Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona caawa waxaa ugu waaweyn dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waxay ku dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaab siyaasadeed iyo qaab sirdoonba. Waxaan dul istaagi doonaa shir xasaasi oo ka dhacay safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka socday Addis Ababa oo soo gaaray Muqdisho ayaa ka qayb galay kadib markii shalay dowladda dhexe Soomaaliya su'aale ay weydiisay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Sulaymaan Dedefo ninka lagu magacaabo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Masar sidoo kale saraakiil xooggan ayaa ka jooga magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo hoose ayay wadaan. Loolanka u dhexeeya arrimaha ciidanka Midowga Afrika iyo sidoo kale haysashada Soomaaliya ee Qaahira iyo Addis Ababa ayaa soo koobaya. Dowladda Jabuuti waxay heshiis cusub la gashay dowladda Masar, waxayna ku dhawaaqeen difaaca badda cas qad cas inuu yahay oo ay ka dagaalami doonaan. War ka soo baxay labada wadan iyo dhismaha goobaha muhiimka lagu ballamay xarumaha ciidamada ee Masar iyo Jabuuti ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Eritrea iyo Masar waxay galeen heshiis kaloo cusub. Masaaridu waxay ku meeraysanaysaa dalalka diriska la Itoobiya. Filashada laga qabaa maxay tahay? Abiy wuxuu kormeeray dhismaha biyo-xireenka webiga Niil. Fariin siyaasadeed ayuu halkaasi ka diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweyne Xasan waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo ee xarig jarka dhismaha biyo-xireenka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo amar dul dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, fariina u diray siyaasadeed taasoo ku saabsan xaalka dalkeena. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 1da bisha 9aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad. Siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya, Masar iyo Itoobiya ayaa ku dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho. Caasimadda Soomaaliya waxay noqotay xarun cusub oo lagu hardamo ama lagu loolamo, iyadoo markaasi laba quwadood oo gobolka ay ku awood sheeganayaan, Masar iyo Itoobiya, dagaal siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo lasoo xawilay ayay ka dhex wadaan gudaha Soomaaliya. Warar hoose waxay xaqiijinayaan in safaaradda Itoobiya magaalada Muqdisho ay si joogtaa u qabato shirar xasaasi oo looga arrinsanayo xaaladda amniga, siyaasadda iyo saameynta gobolka. Shirarkan ayaa lagu tilmaamay kuwo ka dhana dhaqdhaqaaqa Masar ee kusii xoogaysanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kadib markii dowladda Masar ay bilowdo qorshe ay ku xoojinayso xiriirka ay leedahay Soomaaliya taniyo markii ay ka mid noqotay ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Itoobiya waxay u aragtaa joogitaanka Masar ee Soomaaliya khatar toos ah oo ka dhana danaha istaraatiijiga Addis Ababa, gaar ahaan maadaama labada wadan muddo dheer ay isku hayaan xiisadda biyaha Niil. Safaaradda Itoobiya Muqdisho ayaa la sheegay in ay la kulanto siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo saraakiil amni, ganacsato, iyagoo isku dayaya in la abuuro nidaam taageero oo ka hortagaya qorshaha Masaarida. Sidoo kale xogta aan hayna waxay sheegaysaa afar sargaal oo Masara, aan idhaahdo afar sargaal oo Itoobiyana, dhowaan inay soo gaareen magaalada Muqdisho kuna biireen shirarka safaaradda. Ma cadda qorshahood. Dhinaca kale, Masar ayaa si qarsoodiya u xoojinaysa xiriirka ay la leedahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo si toosaba, iyadoo mucaaradka siyaasadda ee markaasay xaqiijiyeen in arrintaas kala dhantaalaysa midnimada Soomaaliya. Ila xogogaala waxay sheegayaan in wafuud Masaariya dhowr jeer kulamo hoose ay la yeesheen hoggaanka Villa Soomaaliya. Sidoo kale shalay afar waa 16 sargaal ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Hardanka labada wadan ayaa khatar ku ah xasiloonida Soomaaliya oo durbaba ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo dagaallo gudaha ah. Qaar ka mid a falaqeeyaasha ayaa ka digaya in Soomaaliya isku beddesho goob ay ku tartamaan quwadaha gobolka, taasoo dhaawici karta madax bannaanida siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada socda safaaradda Itoobiya iyo qorshaha qarsoon ee Masar waxay muujinayaan in Muqdisho ay noqotay garoon dagaal siyaasadeed oo la soo xawilay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay muujinayaan walaac ku saabsan. Su-aasha taagan ayaase ah: Soomaaliya ma awoodi doontaa in ay dhexdhexaad ka ahaato dagaalka siyaasadda ee Masar iyo Itoobiya?
Mase waxaynu u noqon doontaa goob dagaal oo cusub oo quwadaha gobolku ay ku hardamaan ama ay ku loolamaan? Su-aalahaas ayaa ah su-aalo togan marka la qiimeeyo loolanka labada dhinac. Dad badan ayaa aaminsan in doodda Masaaridu ay tahay mid ka gudaweyn heerka la filayo, waxaana xogaha soo baxaya ay xaqiijinayaan isbeddello kala duwan inay jiraan. Sida wararkan ku helnay, waxaa sidoo kale jira isbeddello iyo tallaabooyin, inkastoo aan si toosa loo ogeyn halkay ku dhammaan doonaan. Waa hagaag. Dhanka kale bal aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya ee dowladda Masar ayaa bilowday inay sahmiso goobaha muhiimka. Saldhigga ugu weyn ee ciidanka Masar wuxuu noqon doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Wargaadhi oo hoostaga Masaajid Cali Guduud oo Shabaab ay gacanta ku hayaan hadda. Ciidanka Masaaridu waxaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay xoojinta ajandayaasha. Saraakiisha ka tirsan Masar ee shalay soo gaara Muqdisho oo ka kooban 16 xubnood waxaa hogaaminaya sarreeye guuto Islaam Radwaan, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey saraakiil dowladda dhexe Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Loolanka labada dhinac ee Masar iyo Itoobiya ayaa haatan u muuqanaya mid ka gudaweyn heerka la filayo, waxaana suurtagala inuu saameyn togan ku yeesho amniga gudaha Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, dalalka Jabuuti iyo Masar ayaa gaaray heshiis xasaasiya, kaasoo lagu sheegay in lagu qodobaynayo ama lagu qaabaynayo ee danaha Badda Cas iyo sidoo kale Geeska Afrika. Dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay iskaashi ballaaran oo ku saabsan dhinacyada dhaqaalaha, tamarta, arrintan oo loo arko inay xoojinayso saameynta siyaasadeed iyo midda istaraatiijiyadeed ee Masar ay ku leedahay Geeska Afrika. Qorshahan ayaa ku qotoma laba mashruuc oo waaweyn oo ballaarinta howlgelinta dekedda Doraale ee ku taalla Badda Cas iyo dhismaha waddo isku xiri doonta Jabuuti iyo Itoobiya oo dhirirkeedu uu yahay 90 kilomitir. Mashruucyadan ayaa lagu tilmaamay kuwo muhiim u ah isku socodka ganacsiga, gaadiidka dadka guud iyo sidoo kale guud ahaan gobolka. Masar waxay qaadan doontaa kaalinta ugu weyn ee maalgelinta iyo farsamada, iyadoo Jabuuti ka taageeraysa ama ku taageeraysa dhismaha kaabayaal dhaqaalaha muhiimka ah kobaca gobolka. Mas-uuliyiinta labada wadan ayaa ku nuuxnuuxsaday in heshiisyadan ay qayb ka yihiin dadaal ballaaran oo lagu xoojinayo fursadaha ganacsi, horumarinta dekedaha Jabuuti si ay u noqdaan marin muhiim caalami, iyadoo la ballaarinayo dekedda Dooraale iyo sidoo kale dekedaha kaleba. Ku dhawaaqista iskaashigan ayaa yimid kadib booqashadii madaxweyne Cabdifataax Siisi uu sanadkan ku tegey dalka Jabuuti, halkaas oo labada wadan ay ku kala saxiixeen heshiisyo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, tamarta iyo siyaasadda. Siyaasiyiinta falaqee arrimaha gobolka ayaa ku macneeyey tallaabadan mid ay Masar ku raadinayso saameyn togan oo cusub oo ka baxsan waqooyiga Afrika, iyadoo diiradda saaraysa Geeska Afrika, gobol ay ka buuxaan loolan xooggan oo ka dhana istaraatiijiyadda oo ay ku tartamayaan quwadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka, taasoo la aaminsan yahay in Masaaradu ay ciyaarayso shax hal dhagax oo dhowr shimbir lagu dilaya ah. Sida ay muujinayaan socdaalka mashaariicdan iyo fulintooda, Jabuuti waxay sii xoojinaysaa kaalinteeda Masar ee xarumaha muhiimka ee dekedaha, isku xirka ganacsiga, halka Masarna ay isku dayayso inay ka faa'iidaysato suuqyada gobolka isla markaana ay la falgasho xukuumadda Addis Ababa. Dhinaca Eritrea sidaasoo kale waxaa la soo warinayaa in la xoojiyo, kor loo qaaday arrimaha sirdoonka Eritrea iyo Masar, arrimaha militariga, teknolojiyadda hubka iyo sidoo kale guud ahaan isdhexgalka labada wadan in la iska kaashado oo la iska kaalmeeyo guud ahaan halisaha Badda Cas. Saddextan wadan ayaa kulaala Badda Cas, inkastoo Masar ay u dheer tahay biyo xireenka Niil oo xukuumadda Addis Ababa ay kula dagaalamayso. Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti ayaa ah saddex wadan oo marka la qiimeeyo Masaaradu hadda ay doonayso inay ku yeelato saameyn ka gudaweyn midii hore. Taas ayaa loo arkaa si toos inay u taabanayso siyaasadda Itoobiya iyo damaca Abiya ku saabsan In la gaaro Badda Cas oo qorshahaas warar xasaasiya dhinaca Addis Ababa ay ka soo baxayaan. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, Abiy Axmed ayaa maalintii shalay kormeer ku tegey biyo xidheenka webiga Niil ee ka tirsan aba markaasi ku yaalla gudaha gobolka Amxaarada meelan ka fogeyn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kormeer rasmiya ku tegey dhismaha biyo xidheenka weyn ee webiga Niil, isagoo halkaas ka jeediyey hadallo siyaasadeed oo xambaarsan duluc duurxul ah. Kormeerkan ayaa ku soo beegmay xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan sare ay usii kacayaan, iyadoo biyo xidheenkan uu yahay qodobka ugu weyn ee muranka keenay aba la isku dagaalsan yahaba. Hogaamiyaha Etoobiya waxa uu sheegay in biyo xidheenkan uusan yacni saameyn yeela doonin dalalka, balse uu astaan u yahay midnimada iyo guusha shacabka Etoobiya, isla markaana uu yahay mashruuc aan laga laaba karin, gorgortan aan laga geli karin. Wuxuu fariintoosa u diray dowladda Masar, isagoo ku adkeeyey in Etoobiya ay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato khayraadka dabiiciga ah, isla markaana aysan marnaba ka tanaasuli doonin dhismaha iyo howlgelinta biyo xidheenka Niil. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku booriyey shacabka Etoobiya inay kaalin mugyo miisaan la ka qaataan difaaca mashruucan, isagoo sheegay in mashruucan uu yahay tiir dhaqaale oo istaraatiijiya mustaqbalka Itoobiyana u horseedi doona xasilooni, horumar iyo barwaaqo. Fariintuu halkaasi ka diray ayaa loo fasiray inay tahay digniin siyaasadeed iyo mid amni oo ku wajahan cid kasta oo isku dayaysa inay carqaladayso qorshaha biyo xidheenka, taasoo si toosa ugu wajahneed dhinaca Masar. Dadka ka faallooda ama wax ka qoray ayaa ku sheegay in qorshahani uu yahay qorshe Abiy ee uu ku xoojinayo damaciisa siyaasadda. Dadka lagu casuumay furitaanka mashruucaas waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la sheegay inuu aqbalay tegitaankiisa sadoodo xooggan ay ka taagan yihiin. Ma tegi doonaa mise waa ka baaqa doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya maanta. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha guud ee Madasha Badbaado Qaran, ayaa si adag uga hor yimid qorshe kastoo lagu doonayo in lagu kordhiyo muddaxileedka dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ku sheegay ajandaha doorashooyinka isku sidkan ee dowladdu ay doonayso inay dalkan ka qabato inay loo sacabatumayo muddo kororsi 2 sana in lala galo ee mucaaradka ka goostay iyo maamulada hadda muddo dhaafka ku jooga xukunkooda. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku qabtay magaalada Muqdisho shir jaraa'id, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg dega loo gaaro is-afgarad qaran oo ku saabsan qaabka doorashooyinka si looga hortaga qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo guud ahaan dhibaato ka dhacda dalkan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ee dhaliilo xooggan, isagoo ku tilmaamay inay xanibayaan maamul goboleedyada muddo dhaafkaa si aysan u qaban doorashooyinkooda, taasoo ku sheegay caqabad weyn oo hortaagan geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo muran siyaasadeed uu ka taagan yahay marxaladda kala guurka ah ee dalkeenna iyo sida loo wajahayo nidaamka doorashooyinka oo haatan dagaal siyaasadeed iyo dood amniba ay ka taagantay. Madasha Badbaado Qaran ayaa horay waxay ugu digtay isku day kasta oo lagu masuqmaasuqayo ama lagu hor istaagayo qabsoomidda doorashooyinka xalaalka ah ee si markaasi xor iyo xalaal iyo xasilooniba ay ku jirto in dalkan ay looga qabto, haddii aan laga qaban karin inay gacanta ka taagto dowladda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, soo dhawaada.